Waata daawadayaal, hoteelka Jaziire ee magaalada Muqdisho waxaa goordhow kusoo dhammaaday kulan u dhexeeyey xubnaha golaha mustaqbalka ee mucaaradka, iyada oo ay ka wada hadlayeen ajandaha kulanka loo madlan yahay maalinimada beriya inuu ka dhaco xeyndaabka Xalane ee ay shir guddoomin doonaan safiirada beesha caalamka, gaar ahaana dalalka loo yaqaano Quadka ee afarta ah, waa Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub iyo UN-ka, oo ay sidoo kale Turkiduna ku lamaan yihiin. Sidoo kale xubnihii shalay ka qayb galay kulankii ay Turkidu garwadeenka ka ahaayeen ay la galeen guddiga dowladda federaalka matalayay ayaa iyaguna waxa ay madasha iyo golaha xubnaha ka tirsan siinayeen warbixin guud oo ku saabsan wixii ay shalay lasoo kulmeen iyo Turkidu halka ay ka taagan yihiin arrinta wadahadalka, iyada oo si weyn ay mucaaradka qaarkood shaki uga qabaan in Turkidu ay u janjeeraan dhinaca dowladda federaalka. Macluumaad aan helayna ayaa sheegaya in beri laga yaabo in kulanka uu baaqdo sababo la xiriira mugdi xoogan oo weli ka jira dhinaca dowladda, iyada oo ay dowladdu isku dayeyso inay la wareegto jadwalka shirka, islamarkaana ay soo qorto ajendayaasha laga wada hadlayo, saacadda la kulmayo, cidda ka qaybgalaysa iyo goobta, oo ay mucaaradku si weyn u diidan yihiin, iyaga oo raba in si guud arrintan ay gacanta ugu gasho safiirada caalamka, maadaama kulamadii ay dowladdu garwadeenka ka ahayd ee ku saabsanaa wadahadallada arrimaha la isku hayo ay fashilmeen. Haddana maadaama stagekii ugu dambeeyey la joogo oo ay beesha caalamku xaaladda gacmaha la soo gashay, ay aaminsan yihiin inay tahay inay iyagu si toos ula wareegaan ajendayaasha goobta shirku ka dhacayo iyo sidoo kale mawduuca laga wada hadlayo. Waxaan macluumaad ku helaynaa in dowladdu ay xoogga saarayso in goobta shirka iyadu yeelato, sidoo kale ajendaha kulanka beri uusan noqonin in toos loo gudagalo mawduuca la isku hayo oo ah doorashooyinka, moodalka ay mucaaradku wataan iyo tan ay dowladda federaalku wato, in beesha caalamka loo bandhigo, kadibna laga munaaqashoodo, heshiisna laga gaaro. Waxaan helaynaa inay soo gudbiyeen ajande xaaladda guud ee dalka, in la islaab xaarto, in la wada hadlo, in la isu turo ah oo ku wareegeysanaya waxyaabo aan kulamada ama mawduuca saxda ee shirka aan qusaynin. Sidoo kale goobta ayaan macluumaad ku helaynaa inay ka dhigeen inay door bidaya inuu noqdo hoteelka Dakaale, oo safiirada qaarkoodna aysan imaan karin, mucaaradkuna ay ka cagajida inay tagaan, maadaama ay doonayaan goob ay si toosa gacmaha ay awood u leeyihiin safiirada caalamku inay yimaadaan oo ay maamulaan in la tago. Sidoo kale waxaan macluumaad ku helaynaa in dadka ka qaybgalaya ay dowladdu rabto inay ballaariso, iyada oo doonaysa in xubno mucaaradka ka mid ahaan jiray laakiin mar dambe la heshiiyey, mucaaradkana ka baxay, inay kusoo darto dadka lagala hadlayo xaaladda dalka, halkaas oo mucaaradku ay si weyn uga cagajiidan yihiin. Hadda mucaaradka saxda ah ee banaanka taagan ee raba inay dowladda challenge gareeyaan oo ay arrimaha doorashooyin kala hadlaan waa xubnaha golaha mustaqbalka, oo ay ku jiraan siyaasiyiin badan oo reer Muqdisho ah iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu gooni u taagan, islamarkaana mucaarad saxa ah. Laakiin waxaan xoogaa ku helay in dowladdu ay sidoo kale wado xubno uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid, oo maalin oo maalinimadii shalay u tegay Maraykanka iyo reer galbeedka, kuna wargeyay inay mucaarad yihiin, ayna muhiim tahay in qayb laga geliyo wadahadallada socda. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad kusoo kordha. Qaar kamid a xubnaha mucaaradka oon la hadalna ayaa noo sheegay in haddii maanta kulankoodii marka uu dhammaado warqad ay u direen beesha caalamka ay jawaab saxa ka waayaan, oo ah in si toos ay iyagu ula wareegaan maamulka shirarkan, in aysan tegi doonin kulanka beri loo madlan yahay. Wuxuu kusoo kordhanaa waan idinla wadaagi doonaa.
Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, u diyaar garooba daawashada xulka wararka. Qodobadaan idiin hayno waxaa qayb ka noqon doonaa dagaal beeleed sababay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Maxkamad ku taalla dalka Hindiya oo lasoo taagay 43 muwaadin oo loo haysto burcabadeednimo. Muqdishona maanta waxaa ka furmaya mar kale shir u dhexeeya xubnaha mucaaradka xisbiga Nabad iyo Nolol iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobadii kale ee soo raaca ayaan idiin faahfaahin doonaa daawadayaale, u diyaar garooba daawashada xulka wararka telefishinka Himilo. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa waxay tilmaamayaan in duleedka magaalada Caabudwaaq maanta uu ka dhacay dagaal beeleed u dhexeeya beelo walaala oo halkaasi wada dega.
Hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha darandooriga u dhaca ayay dhinacyadu isku adeegsadeen dagaal beeleedka halkaasi ka socda. Inta la xaqiijiyey, laba qof oo shacaba ayaa lagu dilay bannaanka magaalada Caabudwaaq. Dagaalku wuxuu si gaara ugu dhexeeyaa beelo walaala oo kasoo kala jeeda Caabudwaaq iyo Gaalkacayo. Militariga Soomaaliya ayaa ku baxay sidii xiisadda ay u dejin lahaayeen, laakiin waxa ay wararku tilmaamayaan inaysan ku guulaysan hakinta dagaalkaasi. Mahad Salaad, taliyaha NISA, ayaa 2 maalmood ka hor gobolka Galgaduud bannaanka Caabudwaaq wuxuu ka sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo loo arko in ay caqabad ku tahay xasiloonida gobolka Galgaduud. Laakiin dagaal beeleedka kusoo laalaabtay gobolka Galgaduud ilaa haddana ma jiro xal rasmi ah oo laga gaaray dagaal beeleedyada halkaasi ka dhacaya oo xargaha goostay, halka maamulka Galmudug uu ku fashilmay xal u helidda dagaal beeleedyadaasi. Maxkamad ku taalla dalka Hindiya ayaa maanta lasoo taagay 43 muwaadin oo u dhashay Soomaaliya, kuwaas oo qirtay inay qayb ka ahaayeen fal burcabadeednimo ah. 43da muwaadin dhammaan waxay qirteen inay ku lug lahaayeen fal burcabadeednimo ah oo ka dhacay Soomaaliya 3 sano ka hor. Raggan waxaa la sheegay in maxkamadayntoodu ay soo martay marxalado kala duwan, walow markii ugu dambeysay ay qirteen eedeemahaasi. Maxkamadda ku taala dalka Hindiya ayaa sheegtay in ay u fiirin doonaan xeerarka ciqaabta, islamarkaana Soomaaliya ay kala kaashan doonaan in dhallinyaradan dalkooda xukunka ay ku dhammaystaan ama in Hindiya xukunka ay ku dhammaystaan. Warar la helayo waxay tilmaamayaan in safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Hindiya ay xoog iyo xeeladba gelinayso sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed xukunka xabsiyada ah ay ugu qaadan lahaayeen dalkooda hooye ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho maanta waxaa mar kale ka furmaya shirar gaargaar ah oo u dhexeeya saddexda xisbi ee isku haysta talada Soomaaliya: xisbiga Nabad iyo Nolol, xisbiga GSP iyo xisbiga Himilo Qaran, oo ay ku midaysan yihiin xubno mucaarad ah, ama si kale haddaan u dhigo, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in shalay laga wada hadlay nooca doorasho, iyada oo miiska lasoo saaray noocyo doorasho oo kala duwan oo ay dhinacyada isku maandhaafeen. Villa Soomaaliya ayaa shirarkan loo arkaa in ay wakhti badan ku luminayso, halka jahwareer xooglo uu ka dhex jiro xubnaha Golaha Mustaqbalka. Farmaajo iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol ayaa gaar u daaqaya dhanka siyaasadda marka laga hadlo, iyaga oo kulamadooda kusoo kordhiyey rag culculus oo xisbiga Nabad iyo Nolol uga qaybgalaya shirarkii shalay dhacay iyo kuwa maanta dhacaya. Turkiga iyo wadamada C6+ laisku yidhaahdo ayaa dhexdhexaadinaya saamileyda siyaasadeed ee isku haysa siyaasadda Soomaaliya.